Waxaan jecelnahay maanta inaan u mahad celino hay-addeena qiimaha badan, mu'asasada Safa Foundation, oo run ahaantii taabagelisay habsami u socodka iyo hanaanka waxbarashada dugsigan. Runtii waxa ay mu'asasada Safwa Foundation noogu deeqday labka kombyuutarka ee aad arkaysaan oo ay baraatikeenayaan qaar ka mid a ardayda dugsiga sare, maadaama sanadkan lasoo kordhiyey maadada teknolojiyada iyo sidoo kale modern technology waxyaabaha loo yaqaano, taas oo ah run ahaantii wax ay ardaydu inta badan ay ka faa'iidayaan in ay la jaan qaadaan hanaanka cusub waxbarashada. Runtii markii hore maadadan la yidhaha technologyga maanan u haysanin qalab ku filan oo lagu baraatikeyn karo, laakiin labka aad soo aragteen iyo qalabyo kale oo kala duwan waxay noo fududeeyeen in maadadani ardayda ay u fahmaan si wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, mu'asasada Safa Foundation inay noogu deeqdo lababka kale u baahan nahay, oo uu ka mid yahay labka weyn ee biologyga iyo labka la yidhahdo physicska iyo labka chemistryga. Runtii Alsafwa waxay jeceshahay inay dhowaan u guurto, kana guurto theoryga ayna u guurto practicalka. Maxaa dhacay? Practicalka ayaa ka dheef badan theoryga. Ardayga wixii practicalka uu ku fahmana run ahaantii kama dhumayaan, mana iloobayo. Marka waxaan halkan si gaara uga mahad celinayaa guddoomiyaheena guud iyo sidoo kale madaxa waxbarashada mu'asasada Safa Foundation. Waxaan insha Allahu tacaala rajaynaynaa in aan gudan doonno waajibaadkeena. Ardaydana waxaan kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan qalabkan maanta loogu deeqay ee kombyuutarada ah oo ay ku deeqday Safa Foundation, si fiicanna ay uga faa'iidaystaan. Runtii maadadani ardayda waxa ay qaataan maalmaha caadiga ah oo iskuulka ay ku qaataan. Arday u baahda in uu dheeraad maadada kusii fahmana waxaan siinaa maalmaha caadiga ah ee week endiga la yidhaahdo ama maalmaha Khamiista iyo Jimcada. Marka waxaan leenahay waa mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo magaca Cabdiraxmaan Xasan Maxamuud, waxaan jeclaha halkan inaan ugu mahad celiyo hay-adda Safa Foundation oo noogu talagashay inaan ku baranno labka teknolojiyadda. Waxaana ka codsanaynaa in siiyaan labab kale sida chemistryga iyo biologyga iyo physicska.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay waa Nimco Maxamed Cali oo dhigato iskuulka Alsafa Primary and Secondary School. Waxaan u mahadcelinayaa maamulaha, sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa hay-adda Safwa Foundation oo noogu deeqday qalabka waxbarashada.
Bismillaah, awalan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu tacaala. Anigoo ah magacayga Saabri Maxamed Xuseen, dhigta Alsafa Primary Secondary School, oo u mahadcelinayaa hay-adda Safwa Foundation oo noogu deeqday qalabka waxbarashada.
Bismillaah, magacaygu ah Cumar Xasan Cabdulle. Meeshaan waxaan uga mahadcelinayaa Safa Foundation. Waxaan meeshaan kagaloo kale kaga mahadcelinayaa maamulahanaga, kaasoo in badanna soo garab taagnaa. Waxaan kaloon ka codsan lahayn mu'asasada Safa Foundation inay noo keento teknolojiyo kale ko aan haysano, sida biologyga, physicska iyo chemistryga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Xasan Axmed, waxaan ahay macalinka juqraafiga ee iskoolka Alsafa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa mu'asasada Safa Foundation oo runtii mataqaanaa baahi aan qabnay nagaa qabtirtay. Waxbarasho markay tahay waxay u baahan tahay waxyaabo aasaasi ah ama materials kaaba ardayga waxbarashadiisa, oo ay ka mid ahaayeen mataqaanaa muxuu ahaa qariidadii, maabkii caalamka oo aan runtii baahi u qabnay. Ardayga markii loo laga hadlo, haddii mataqaana uusan practical u qaadan, waa dhib saameyn nagu leedahay. Kamid ah mataqaanaa baahiyaha ay qabaan agabka ay yihiin qalabka caafimaadka, biology, chemistryga oo ah lab. Sidoo kale mataqaana waxaan u baahnayn geologyga lab asna geology ah.